Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Taariikhda waa 24-ka Janawari 2026. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan caawo waxaa ka mid: dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay Al-Shabaabkii ugu badnaa ee Gudhaa lagu laayay. Tirada iyo dhaawaca iyo inta lahaayo ayaan doonayaa inaan wadaago hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mida Fu'aad Shongole oo dhaawac ku noqday dagaalkii lay soo qaadeen oo ayna ku jibiyeen ciidamada Jubbaland ee Axmed Madoobe taabacsan. Saacado kooban kadibna maxaa ka dhacay Gudhaa? Yayna tahay cidda dagaalka garabka ku siisay ciidamada Jubbaland? Xog baa iniga hayaa, daawadayaal, dhegeystayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan. Qodobada kale oo warkeena inii raaci doonana waxaa ka mida Abwaan Nageeye oo in dhowaanahana dowladda federaalk ee Soomaaliya ka maqnaa ayaa mar qura lagu arkay asaga oo hagaajinaya ama ciidamada Al-Shabaab ama kooxda Al-Shabaab qeybka ah oo markaani lagu dhex arkay dagaalkii Gudhaa ee ay doonayeen Axmed Madoobe inay usoo jirsadaan. 90 kilomitir waa gabar masaafadeeda haddii loo masaafeeyo halkaas. Xogo badan ayaan ii hayaa, saaxiibayaal, dhegeystayaal, iyo sidoo kaleeto wararkii ugu dambeeyey ay qorayaan warbaahinada kala gedisan iyo ifafaalooyin cusub oo markaani kasoo baxayay Gudhaa iyo waxyaabaha lagu arkay iyo ciidanka markaani la wareegay Gudhaa oo markaani siro badan faafiyey iyo taliyihii markaani hogaaminayay taliska ciidanka oo ilaa iyo hadda la la-yahay jaan iyo cirib meesha uu dhigay. Qodobadaas iyo qodobadii kalete ee na soo raacaya warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inala socodsiinaya. Halka ku imaanayana waa stuudiya dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka Bidhaa TV. U diyaar galooba warkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Ha mogaanin inaad marka hore subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad ijar ay u helaan xogaha rasmiga ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Haddii aan u gudagalno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani lasoo warinayaa inay soo bandhigayso dhaawacyadii aadka u tirada badnaa ee kooxda Al-Shabaab ee lagu jibiyey Gudhaa. Sidoo kaleeto waxaa la helay xogo rasmi ah tirada meydadka inta ay la eg yihiin iyo sidoo kaleeto kuwa nolosha lagu qabtay oo Al-Shabaab ay geeda katiinada kula xireen si aysan uga cararin dagaalka cabsi laga qabo awgeed. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay dad nool nool oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay, ayadoo markaani baraha bulshada la wareejinayo muuqaaladooda, iyo sidoo kaleeto wiilal yaryar oo da-yar oo lagu soo qasbay dagaalka ayaa mar kale gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya dib u hantay, ayadoo oo markii ugu horreysaba Gudhaa markii lasoo weeraray maalmo ka hor lagu diyaariyey ciidamada ama kooxda Al-Shabaab gudaha Gudhaa, iyadoo oo markaasi saldhigyada waaweyn ee Gudhaa la bartilmaamaystay iyo halkii ay ku kala yaalaan, iyo sidoo kaleeto dadka waxyaabaha qarxa iska soo isku miidaamiyo ayaa iyagana lagu diyaariyey gudaha Gudhaa, iyo sidoo kaleeto gawaarida waxyaabaha qarxa oo Gudhaa dhexdeeda lagu dhex farsameeyey. Waxa ay ogaa waayeen ciidanka halkaasi jooga dadkaasi yimid Gudhaa oo maalmo joogay oo kadibna dagaal ka fuliyey gudaha Gudhaa dhexdeeda. Kadibna mar qura ah ciidamada Al-Shabaab ama kooxda Al-Shabaab oo duleedka Gudhaa wax ka yar 2 kilomitir u jira ayaa gudaha Gudhaa usoo galay. Saacado kooban oo dagaalka socday, taliyihii hogaaminayay ciidanka Jubbaland ayaa iskaga cararay markii uu arkay inay xabadda ay kulushahay, dhamacdana ay gaduudan tahay, madaafiicdana ay aada u culus yihiin. Sidoo kaleetana ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya mar qura la hareereeyey ee kooxda Al-Shabaab ay dhinac kasta ay kasoo weerareen. Madaafiicda ay Al-Shabaab ay isticmaalayeen ayaa noqonayso kuwo waaweyn oo aysan weligood hore u arkin ee ciidamada Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe taabacsan. Hase yeeshee saacado kooban oo dagaalka u socday ayaa gudaha Gudhaa oo dhan ay iskaga baxeen ciidamada Jubbaland, wayna ka carareen goobta oo waxa ay tageen meel u jirto 25 kilomitir Gudhaa. Gudhaha waxaa gacanta ku dhigay kooxda Al-Shabaab, waxa ayna joogeen 24 saacadood. Kadib maxaa dhacay?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa durba soo diray diyaarado ciidan oo Kismaayo laga dejiyey, kuwaasi oo ku xardhanaa qalabka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kaleeto diyaaradaha dagaalka ayaa la kiciyey foodii horeete ee maalintiina soo dhaaftay. Kadibna saacado kooban ayaa lagu kala baxay guddaha Al-Shabaabkii ugu badnaa ee jooga. Laakiin waxaa lama filaan ku noqday inay arkaan Fahad Shongole iyo sidoo kaleeto Abwaan Nageeye oo qeyb ka ahaa abaabulka guddaha ee lagu qabsanaya. Ujeeddada ugu weyn ee Al-Shabaab ay damacsanaayeen ayay tahay in ay ogeysiiyaan baraha bulshada iyo sidoo kaleeto caalamka inay weli joogaan Jubbooyinka ee markaana ay dagaalamayaan, iyaga oo dagaalkani ay uga dhigan tahay inaysan Al-Shabaab weli aanan tabartoodii la liicinin, ay tabartooda ee aada iyo aada u ballaaran tahay, iyadoo dhan kasta iyo dhinac kasta markaani cudad ciidan iyo milatari iyo Al-Shabaab ay helayaan. Dhinaca kale, kooxaha Al-Shabaab ayaa soo bandhigay gaadiid aada u tiro badan, meydad aada u tiro badan iyo sidoo kaleeto saraakiil dowladda federaalk ee Soomaaliya laga qabtay bilowgii horete ee dagaalka ee Gudhaa waa berigii lagu soo qaaday. Mar lama mar qura ayaa diyaaradaha dagaalka ay kor ku horsheeyeen ciidamada iyo kooxda Al-Shabaab, ayagoo markaani hal xaba aanan ka farxanin. Laakiin waxaa lasoo warinayaa Faad Shongole oo dhaawac ah ayaa lala cararay iyo sidoo kaleeto Abwaanageeye oo qeyb ka ahaa dagaalkani ayaa goobtii iskaga baxsaday. Dadka deegaanka waxay dowladda federaalk ee Soomaaliya u sheegeen inay arkeen koox oo markaani wadata dhaawacyo aada u yar iyo sidoo kaleeto gawaari markii horetaba duleedka magaalada Gudhaa la soo dhigay oo la doonayay in ay markaasba ay ku baxsadaan. Taatikada kooxda Al-Shabaab ayaa noqonayso taatika cusub ee markaani ay ku howlgalayaan. Laakiin waxaa dhibaato weyn ku noqotay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, inta ay Gudhaa ay soo gaarayeen imise tuulo ayay soo dhaafeen, jihada ay ka yimaadeen dad ma degna miya? Sidee laamaha sirdoonka ee amniga ay u heli waayeen Gudhaa inay Al-Shabaab ay kusoo wajahan yihiin ee Kismaayo u jirtaa 90 kilomitr iyo in kasta yarbo, walow iyada oo dhanka koonfureeda ee Gudhaa ee Kismaayo ay ka xigto? Mar qura haddii Gudhaha ay awood u lahaayeen in ay kooxda Al-Shabaab ay ku nagaadaan ama ay sii haystaanna, waxay isticmaali lahaayeen xeebta Gudhaha, wax alla waxa ay doonaan ayayna kasoo degsan lahaayeen. Hase yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ayaa markaani jilbaha u aastay dagaalka, waxaana Axmed Madoobe diiday, isagoo markii horetaba sheegay in kooxda Al-Shabaab uu aada uga adag yahay in maanta Gudhaa laga qabsado. Haddii Gudhaa la qabsado, Axmed Madoobe awoodiisa idil way isku soo yaraanaysaa, maadaamay Al-Shabaab ee Jilib iyo sidoo kaleeto deegaano kaleeto oo aada u waaweyn ay waqti xaadirkani ay ku awood badan yihiin ee aan Axmed Madoobe uusan tegi karin. Hase yeeshee ciidamadani laga soo kaxeeyey Gudhaah ee loo soo kaxeeyey Kismaayo, maalmo ka hor waxa ay joogeen Raskamboni, halkaasi oo lagu diyaarinayay ciidamo cusub in lagu tababaro iyo sidoo kaleeto dagaalyahano kaleeto oo kala duwan oo soo weerarayay Gudhaha oo la ogaa. Ayaa Axmed Madoobe waxa uu geeyey ciidamada Daraawiishta iyo sidoo kaleeto ciidamada Birjeex. Sidoo kaleetana waxaa ciidamo hor la soo diray Mustafa Cagjar oo soo gaaray magaalada Gudhaa waqti xaadirkani, kuwaasi oo diyaarado qaasa lagu soo qaaday, tiradoodana ay aada u yar tahay sida lasoo warinayo. Madaxweyne Xasan ilaa iyo hadda mausan ka hadlin, sidoo kaleetana warbaahinta dowladda ayaana ilaa iyo shalay aysan ka hadlin, laakiin maanta ayay bilaabeen baahinta Gudhaha iyo sidoo kaleeto muuqaalada Gudhaha ka imaanaya. Ilaa iyo hadda waxaa la isweydiinayaa sababtay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xukuumadda ay uga aamusay Gudhaa wixii ka dhacay. Miyay mas-uuliyadda Gudhaa ayaga ay qaadanayaan xukuumadda iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan? Sideyna markaani ay uga falceliyeen dagaalkii Gudhaa ay kusoo qaadeen kooxda Al-Shabaab? Axmed Madoobe ayaa mar qura ah waxa uu bixiyey amaro kala duwan, iyadoo oo markaani amaradiina ay dhaqan galeen. Amaradaa waxaa ugu weynaa Gudhaa ama adika. Axmed Madoobe saftiisa galka ayuu kala baxay. Waxa uu sheegay inuusan mid askari uusan kusoo laaban karin ama Gudhaha inay qabtaan oo saraakiil kale oo aada u tiro badan iyo hub aada u tiro badan Axmed Madoobe markaani Oo wiilashiisa oo siiyo. Laakiin Axmed Madoobe ayaa hadda waxa uu ku sugan yahay carliga iyo Nairobi, isaga oo ka qayb galayo shirka samata bixinta ee markaani ay isku diyaarinayaan 1da bisha ay nagu soo wajahaan ee February ay xukuumadda iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan ay shaaciyeen. Hase yeeshee, ilaa iyo hadda laba qodob ma jirto wadahadalkooda. Dastuurkii wax laga bedelay ilaa iyo hadda ma jirto Madaxweyne Xasan meel uu dhaankaasi ku furay. Sidoo kaleetana ilaa iyo hadda Madaxweyne Xasan waxa uu diidan yahay inuu sheego doorashada nooca ay tahay ee la aadayo. Labada jahwareer ee haysata mucaaradka ayaa taasa, laakiin mucaaradka waxay ku qasbanaydeen inay markaani aqbalaan jihada markaani la aadayo iyo jihada kaleetaba inay la fadhiistaan xukuumadda, ay kala hadlaan siyaasadda oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi markaani uu doonayo. Beesha caalamka ayaa amar deg dega ku rogtay nimankani mucaarad isku sheega ah, waxaana la doonayaa inay Madaxweyne Xasan ay la fadhiistaan xukuumaddiisana 4ta bilood ka harsan inay markaani ay doonayaan inaysan ka arqaladaynin, ama markii horetaba ay doonayeen inay ay arqalado xoogan ee Madaxweyne Xasan ay ku furaan. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan ayaa isku diyaarinayo shirkaasi inta aan la gaarin ka hor in baarlamaanka qudhiisa la furfuro oo cutubyo kaleeto oo hor leh la hordhigo baarlamaanka, si uu shirkaasi carqalad weyn oo markaasi u galo, oo Madaxweyne Xasan oo u sheego in ay xukuumadda ay ongoshaa shirkaasi inuu dhaco, laakiin ay diideen madasha samata bixinta iyo sidoo kaleeto kooxda mucaaradka ay isku shiraysay Hotel Jazeera. Daawadayaal, dhegeystayaal, qodobadii aa kor kusoo maqasheen ayaa intaasi nooga dhan. Intaan ku kulmi doona mid lamida warwarkaan laceena, waxayna iga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah.